Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasimay, taasoo ulujeeddada xafladda ay ahayd in lagu soo dhoweeyo xisbiga New UCID, garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii toosinta uu hogaaminayay Axmed Muumin Seed, kuwaasoo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo khudbad taariikhi halkaasi ka jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Faraxsanahay in caawa mashiin cusubi uu kusoo biiray Mustafa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysa tiimkan kugu soo biiray labada dhinacba. Waa tiim ida caawinaya weeyaan oo energetic ah oo runtii aniga yididiilo weyn geliyey. Tiimamkayga qurbaha aan ku lahayn tiimamka ugu adkaabay ahaayeen. Marka dee horta Khadar Guud iyo rag horena waa ku yimaadeen, dadkii kalena waa kuwa nimka caawa ay ku yimaadeen. Axmed Muumin Seedna waxaan u arkaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo strong ah. Markan Axmed Muumin Seed iyo anigu waxaan isu arkaynay inaan ahay labadeeda qure mucaaradkii dhabtay jiray inaan anagu ahayn. Dalku imika waa bilaa mucaarad.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Waqooyiga America Mustafa Cabdi Cartan, asigoo khudbad dhinacyo badan taabanaysana halkaasi ka jeediyey. Wuxuu aad u soo dhoweeyey labada garab ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Xisbiyada UCID iyo Waddani, waxaan doonayaa inaan u sheego xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi aan la kala lahayn. Xisbiga Kulmiye kuwii bilaabay iyo kuwa maanta jooga ee soo gelaya caawadani waa u siman yihiin.
Waxaa asagana meesha ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID laanta magaalada Toronto, Shucayb Cabdulaahi Xuseen.
Haddaba waxaanu halkaa ka caddaynaynaa in codkii iyo cududdii taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii New UCID ee dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, aanu la midownay xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Marwe Leyle Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegtay inay caawa aada ugu faraxsan tahay kulankan uu martigeliya xisbiga Kulmiye.
Farxad waxaa ii ah aniga oo maanta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen xafladiisii oo sharaf ii ah inaan maanta kala soo qayb galo xisbigaygii Kulmiye.
Gebagabadii waxaa hadalkii soo gunaanaday guddoomiyihii hore xisbiga Waddani laanta dalka Canada garabkii toosinta Axmed Muumin Seed, Yaasiin Cabdi Xasan Yaasiin Dheere.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddaan cagaha iyo maskaxda iyo muruqaygiiba la soo galay Kulmiye oo loo wada hilowsan yahay. Waan ku darsaday aniguna maskax iyo aqoon waxaan lahaa. Waxaana leeyahay intii ka soo shaqaysay aad baan ugu faraxsanahay.
Abu Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.